Khatarta labaad aniga ii muuqata, waana mawduuca qaybo kamid a qaybaha ugu muhiimsan, waxaa ku jira Waqooyi Bari, maamulka loo yaqaano ee curdunka ah. Maamulkaasi saddex khatarood oo waaweyn ayaa haysta. Dadku hal mid way arkaan oo u wada muuqataa, wayna ka hadlayaan, inkastoo qaabka ay uga hadlayaan aan tala ka wado oo aysan saxayn sida looga hadlaya. Midse dadku ma oga oo inay ismoogeysiinayaan aniga ilama aha, lianna laguma mashquulsanayn wax laga qabto. Midna waa midda Soomaalida o dhan lagala siman yahay oo waa dhibaato guud. Tan ugu horeysa runtii dadku ay arkaan u muuqata waxaa weeye qaabka maamulka dadka madaxda ahi ee la doortay ee madaxweynaha iyo de maamulka systemku uu u shaqeynayo, oo sidii dadku ay filashaday qabeen aan ahayn. Dadka maamulka sida weyn uga soo horjeeday u dhaliilaya waa laba kooxood, dadka maamulka difaacayana waa hal koox. Dadka maamulkan hadeerto dhaliilaya waa laba kooxood. Dad waxay doonayaan in wax la hagaajiyo oo waxay sheegayaan dhaliil constructive ah, wax dhisaysa. Waxay leeyihiin: "War waxaan sida waxba ku hagaagi maayaan, war dadka ha lala hadlo, war deegaanada ha la maro, war geesarkawaabka la iska daayo, war ummadda ha la mideeyo, wacyigelin buuxda ha la sameeyo, tuur ama wareeg gobolada iyo deegaan degmooyinka ah ha la soo maro." Ilaa iyo abaartii baa la iska fadhiyey, markii dambena Xamar baa la aaday iyadoo abaartii meesha ugu xumeed ay marayso. Dadka waxay leeyihin dadka ha la isku keeno, war midnimada ha la xoojiyo. Dad doodooda halkaasay maraysaa. Dadna waxaad moodaaba inay rabaan meesha in lagu kala tago oo waxay iska indhatirayaan dhibaatooyinkii lasoo maray iyo fulxumooyinkii lasoo maray iyo dhibkii deegaanka ka dhacay. Mar walba dadku waxay dhahaan dhibaatooyin baa lasoo maray. Dadkuna waxay dhibaatooyin malaha u arkaan dagaalkii meesha ka dhacay. Dagaalkii meesha ka dhacay, dagaal markuu meesha ka dhaco dhibaata inay dhacayso waa la ogaa. Laakiinse anigoo dhibaatada ugu weyn ee meesha ka dhacday baa idiin sheegaya. Ummad Soomaaliyeed oo tidhi maamul baanu samaysana, oo lacag baanu samaysana, oo calan baanu samaysana, oo dimuqraadiyad baanu samaysana, oo ciidan baanu samaysana, baa ciidan Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdha ah oo dhammaantood xitaa laga yaabo qaar badan oo ka mid a inay qaraabo dadka deegaanka leeyihiin ama kasoo jeedaanba deegaanka ayaa la keenay degmooyinkoodii ilaa Laascaanood ilaa iyo Taleex. Xaggaa marka Laascaanood marka la joogo, gobolkan Sool caasimadiisa Laascaanood la dhahaa, marka la joogo Taleex 108 kilomitr baa dhinaca waqooyi bari laga aadaya, ilaa iyo inta ka sokaysa meesha loo yaqaano, meesha la yidhahdo, muxuu ahaa magaceeda, Balihadac, ilaa iyo deegaanka la yidhahdo Wurud. Dhinacan kale ilaa iyo waxaa la gaadhay deegaankan, deegaanadan kale ee maarata ii sheegeen koonfurta ayaa laisku ballaariyey, ilaa iyo Saxdheer ayaa laisku ballaariyey. Yani waxaan ka hadlanaa intaasoo kilomitr baa ciidamo Soomaali ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo sooc ah oo janan Soomaaliyeed xukumayo oo madaxweyne Soomaaliyeed xukumayo oo iyagu Soomaali ah ayaa la keenay magaalada Lascaanood, degmada Lascaanood ee magaalada caasimadda ah. Afarta garjaho, koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed, ciidamo saldhigyo ah baa laga sameeyey oo Soomaali ah. Fiir, 200 oo qofna waa lagu dilay oo afka loo soo xidhay oo aan hal qof loo soo qaban, qof oo la odhan waa ka ninkii dilay. Oo inta Xamar aynu aragnay oo dhowr milyan oo qof jooga, maalin walba maxkamadda lasoo taagaa mid qof dilayo, markaasuu sadhan laga duubaa oo documentary laga soo saaraa, aan hal qof laga sameeya laga dilin. Yani eg, 17 sanood baa arrintaasi socotay. Waxaan arkay dad baraha bulshada ku qori jiray, ha dadka deegaankaasi in Soomaali kale xukuntay diideen. Oo dadka deegaankaasi sidee bay u diideen dad Soomaali kale inay xukunto? 17 sannadood baad ciidamo wiilal Soomaaliyeed usoo dirta, dadkoodii dhiiggoodii baa lala daadinayay, shisheeye iyo sokeeyaba magaalada dhexdeeday dadka hilbahooda warayeen, qofna umaad soo qaban. U maleemaayo ummad ka dulqaad badan oo ka Soomaalinimo jecel oo inay dad Soomaaliyeed ay xukumaan ka jeclaa lahaa ummaddaas wallahi inay jirto. Mana aha cadaalad darrana igama. Adigu haddaad Ilaahay taqaanid, bal xukun 17 years, 17 sannadood, ciidan Soomaaliyeed oo 10,000 oo askari ah hal magaalo oo kooban oo ay joogaan, oo hal askari oo AMISOM uusan joogin, oo Uganda aysan joogin, oo Etoobiya ila waas odhan kartaaba logically, waxaas odhan kartaaba war kuwan Xamar. Anigu waxaan aaminsanahay, aniga iga aaminsan dadka Xamar waxgaradkeeda, kuwan afka duuban keligood ma laayaan, sheeyaa laayaan anigu aaminsanahay. Laakiinse markaad fiiriso Lascanood wixii ka dhacay, waxaad ogaanaysaa Soomaalida cid isooga cadowsanba malaha maba jirtaba. 17-kaa sannadood baa ummaddaas mudaharaadis oo lahayd war meeshan ammaankeeda suga. Maalinba sheeko gaara, shaar gaara la soo geshanayay. Maalin reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed baa la saaraya, inta Hargeysa lagaga soo duulay oo gawaadhi lasoo kaxaystay ba reer Koonfur Galbeed baabuur shabaqlayaala dabada loo geliyey, markaasaa laga tuuray Gaalkacyo agteeda, markaasaa dilkii halkii kasii socdo. Geedsara kuwaabnimada iyo sida qofka loo waxaa loo yaqaana destruction, qofka in la madlufiyo oo meel daran afka loo saaro ayay iska ahayd sheekooyin noocaas oo kale.
Nimayow, markaa waxyaalahaas horta waxyaalaha ugu weyn lasoo maray waa kooxda labaadina waa kooxda maamulka difaacaysa oo ayaguna hadeerto dee maryahaba dhigtay, isla markaana aan anigu isleeyahay warnigo armay ayagu u adeegayaanba dadka wax burburinaya, armay ayagu maamuladan kale iyo shisheeye iyo armaa sirdoonkii Musaad uu meesha soo galay oo Laascaanood soo galay. Waayo qaabka ay jawaabaha u bixinayaan iyo qaabkay dadka u beegsanayaan, dadka qofka hadduu yidhaahdo Ilaah laga baqaba, kala saari maayaan ummadaba. Dadkuna laba maaday mid sameeyaan: ama waxaa loo doodaa si sophisticated ah oo cilmi iyo caqli iyo ilbaxnimo ku saabsan baa qofka loo, weliba qofka dowladda difaacaya ama maamulka difaacaya, mar walba waxaa la rabaa in ay dowladnimadu ka dhadhanto isaga, dowladnimada inay ka dhadhanto baa wanaagsan, oo uu yidhaahdo war dowladda waxyaalaha ka khaldan ha saxdo, qofka jeclada meesha ay ka hayso ha saxdo, laakiin qaab heeganimo ah oo qofkii la beegsanayo oo la odhanayo hebel ba lacag ka qaataa, hebel ba. Midda kale, sheekadan ah ee dadkii samcaddii deegaankii samcadda ay ka dilayaan baa ugu daran. Deegaankiina horta samcadda ka dilayaan, talooyinkeedu way damee doonaan, laakiin qaab samcad dilida oo qofkii yidhaahdaba Ilaahay laga baqo, waxay dhahayaan hebel baa kusoo diray, Deni baa kusoo. Anigu waxaan aaminsanaya dadka noocaas ayaga la soo dira, ayaga dhaqaalaha iyo sandareeradu wax leeyahay ummadda, yani xataa dadka kale reebi maayaan oo xataa dhihi maayaan war dadka qaarkoodna hadalkooda waa looga qaateenoo waa dadka rabaa in wax la toosiye, bal waxaynu toosi karno aynu dood ka galno, war maamulka ha loo yeedho, war madaxweynuhu bal ummadda hala doodo, madaxweynuhu ummadda hala hadlo, deegaankiisa ku soo noqo, war deegaanka bal horta hala mideeyo, deegaanka cashuurta iyo amniga iyo ammaan darrada ha laga sifeeyo, ha laysku wada xidho, meel walba system iyo dowladnimo rasmiya ha loo sameeyo, meel walba waxbaa ka soo dhici lahaa. Waxaan geedsara kuwaabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laga dabameersanayo oo Muqdisho dadka drone la dhacaya, drone ninka nin hooyadii ka guuray aayadii uma nogaado, nin hooyadii ka guuray aayadii uma nagaado. Isagoo 80 jira, 78 sheegtay madaxweynuhu, oo yidhi PhD baan haystaa, oo yidhi laba jeer baan madaxweyne noqday, oo tin madow aan lahayn, maanta inuu dadkiisii dagaal u horseeday oo hal doorasho lagu midaysay waddankaysan ka jirin, sidee adiga aad uga raadinaysa qofkaasoo kale wanaag? Ninka iyadoo halka sahnooniyadii soo fadhiisatay ilaa hadeerto aan miiq dun gelin, ninka Abiy Axmed oo baddaadii saxeexday oo ka saxeexday nin kale ugu yeedhay Xamar, ninka ilaa iyo hadeerto aan hal ciidan u qarameen, ciidankaas ummadda Soomaaliyeed meeshii ugu laf dhabarsaneed ee deegaanka siyaas geopoliticska Soomaaliya, gobolka Waqooyi Bari baa ugu muhiimsan maanta. Mixmarka o dhan xataa dowladaha shisheeyaa kuu sheegaya, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Israa'iil lafteeda og. Taasna waa ta arrinta khatarta kale ee ka weyn baa idiin sheegay. Waxaa weeye waa arrimaha ka soo socda arrintan Israa'iil ee meesha soo gashay, sirdoonkooda meesha soo galay. Saddex khatarood baa wararkooda soo baxaya. Waa ta koowaade in ay Israa'iil ay diyaarinayso dagaal. Xubno ka tirsan European Unionka waxay ii xaqiijiyeen inay ku dadaalayaan in nabadii iyo wadahadaladii dib loo furo, sababtoo ah inay ogaadeen barnaamijka colaadda Bariga Dhexe ka soconaya in halkan loo soo duucduucayo. Anugu mar labaad magacooda inaan sheego, laakiinse waa arrin, waa war, waa first hand, aniga dhegahaygaa ku maqlay, akhrana anigaa ka mas-uula iyo adduunkaba. Waxay ii sheegeen dadkaasi oo ii xaqiijiyeen diblomaasiyiintaasi in ay Europeanku hadda rabaan inay taageeraan arrinta nabadda. Waa Europeanku hadda waa fed up bay ka yihiin Israa'iil. Israa'iil waxay yidhahdeen barnaamijyada dagaal ee ka wada Bariga Dhexe Soomaaliya ayay soo gelisay. Khatar waa khatartaas oo dagaal in la qabanqaabinayo ayay u egta. Khatarna waa khatar dadkan leh maamulkan difaacayna iyo kuwan leh maamulka hala dumiyo, labadaa kooxood oo wada shaqeynaya. Kooxdan le war ha la hagaajiyo, war maamulku dadka ha qanciyo, war maamulku dooda ha furo, war maamulku dadka ha mideeyo, war ummaddu ha isku soo noqoto, war qof walba ha loo yeedho, war inputka ha lagu wada daro, dadkaasaa horta ugu saxsan. Dadkan le laakiin garya gardarraba ummaddani waa qarandumis. Dad kale waxaa anigu aaminsanaya waa dadka laba kaadhlayaasha, laba canlayaasha ah, khatartooda ayayna leedahay. Israa'iil qaabkay u shaqaysaaba waaba qaabkaaba, narrative iyo waxay ku shaqeeyaan wax lasoo tuuray iyo sheekooyin lasoo tuuray. Arrinna waa arrinta nabadda. Arrinta markaa nabaddu, waxaan arkayay guddoomiyaha guddiga nabadgelyada, guddiga wadahadallada ama guddiga nabadda ee Waqooyi Bari, Dr Sulaymaan Cabdi Ducaale Cabdi Madoobe, oo runtii nin aan ku kalsoonahay aqoontiisa iyo halgankiisaba ah, oo shalay hadlay. Inkasta oo hadalkiisu dhowr meeloo taabanayay, qaybta ku saabsaneed ee guddoomiyuhu ka hadlay ama qaybtan ku saabsaneed uu ka hadlay markii dadka uu waaninayay, waxay ahayd inuu qolada maamulkan waxyaalaha ka khaldanna oo iyagana uu yidhahdo war idinkuna waxaa ka imaado sheego intaas way dee nin hooya dhashay halma seegi waaye. Hase yeeshee isagu wuxuu ka hadlay inay nabad diyaar u yihiin. Lakin waxaan rabaa inaan hal xog idila wadaago.
Qoladiina nabadda ee guddoomiyuhu ka midka yahay, nabaddii aanu ku baaqaynay bishii Abriil 2000 iyo sanadkii hore, waxaa arkay kuwa been sheego oo maalin dhowta lahaa Xaashi baa nabad ku baaqay bishii Agoosto 25-keedii 2023-kii. Waa dadka crazyga ah, yani ee maarata isha u shaqeynaya shisheeyaha waaye ee ummadda kala jibinaya. Anigu maalintan aan baaq nabadeed aan soo saaray ee aan lahaa war nabadda hadda ha la furo, bishii Abriil bay ahayd, sanadkii hore ahayd, sanadkii Ramadaantii hore ahayd. Si kale markaan kugu dhigo, weliba maalin 10-kii dambe ugu dambeeyey bishii Ramadaan bay. Ujeeddada aan u lahaa hadday kuu caddaata, haddaan kuu caddeynaya, haddaan kuu sheegaya, nabadda maanta Somaliland lala galo iyo wadahadal lala furo oo nabadeedoo maanta lala galo iyo wadahadal maanta laga furo way kala duwan yihiin. Maalintaas waxaa loo yaqaanaa seizing the future, mataqaanaa kelmad Ingiriisiya, anigu kelmadda af Soomaaliya uma hayo. To seize the future waxa weeye waa fursad dahabi markay ku soo marto. Fursadda dahabiga waxa weeye wadahadalladu marka ay qofka indheergaradka waxaa la doonayaa xilliga saxda inuu wax sameeyo. Xilliga saxda waxa weeye xilli qofkaad iska soo horjeedeen adigu horta wadahadallada negotiationka aad ka gacan sarrayso, gacan sarrayntaadaasina aadan xaqdarro ku doonayn, aad ku doonayso inaad ku gaadho oo ku go'aamiso masiiris leeg oo ah: waryaa dhegays, laba maamul bay nahay, laba dad oo walaalaa bay nahnay, deris bay nahnay, ummad kale hadeerto inaguma dhex jirto, cid kale haddeer inama soo gaadhin, gargaar kale oo aad haysataan ma jirto, annaguna mid kale ma jirto oon haysanno. Aynu hadeerto heshiina, walaalaya, deegaankiina jooga, kayageena jooganana, ummadduna nabad ha wada noqoto, halkaa aynu ku wada noolaano. Ganacsiga iyo isdhexgalka iyo walaalnimada kale waa mubax. Horta anigu taydu taasay ahayd. Hadda laakiinse nabaddan maanta way ka khatar badan tahay nabaddii hore. Waxayna u baahan yihiin Salebaan Cabdimadoobe ragga la midkaahi in ay ceel dadliqa god dheer baa layskaga eegaaye si ka duwan sidii hore loo approach gareeyo. Sababta waxa weeye meeshan waxaa ku jirta adhiga bahal baa ku jira, xerada bahal baa soo dhex galay. Hadda ninkii Netanyahu ahaa baa meesha ku jira. Qorshayaal gurican iyo majaxaabin halistooda watana way socdaan. Runtiina anigii hadda ka horna waan idhaahdaa Ilaahay shar mutaxan ma sameeyo. Haddeertana horta waxaa soo badatay xitaa wadamadii Yurubiyanka markii hore aan doonaynin inay wada hadalladan oo kale ay ama dhaqaalo ku bixiyaan ama ay dedejiyaan. Haddeer waxay daneynayaan hadda inay dedejiyaan. Si aniga ii sheegeen, waxay ii xaqiijiyeen inay rabaan inay wadahadaladii dedejiyaan maadaama Israa'iil meesha soo gashay. Sidaa daraaddeed horta be careful. Wadahadallo horta haddeerto waa inay noqdaan kuwo aad iyo aad aad ola tashateen dad aqoon leh, diblomaasiyad yaqaana, farsamo yaqaana, at the same time haddana daacada. Nabadda marnaba yaan la diidin, wadahadalku marnaba ha noqdo mid furnaada. Laakiinse wadahadalladu hadeer anigu waxaan aaminsanahay dhinaca Somaliland keligood kama go'aan. Ujeedooyinkuna sidoodii hore maaha, qorshayaashuna sidoodii hore maaha. Anu markaa maxaan ku talinaya? Laba talo ayaan horta u hayaa reer Waqooyi Bari. Hal talana waxaan u hayaa reer Somaliland, midna kuwa Xamar jooga. Reer Waqooyi Bari waxaan kula talinaya marka haddii aad marka horeysa aad rabtaan inaad guulaysataan, inaad mid ogaataan. Marka horeysa madaqada ugu khatarta ugu badan ee neglectingka ugu badan uu ku dhacay waa idinka. Dayaca ugu badan ee dowladdii Soomaaliyeed ee haddeer madaxleedkeeda dhammaaday ku samaysay. Dowladda Soomaaliyeed waxay idinku dul dhacday iyada oo deegaanku uu meel walba cadaawad ay kaga furan tahay. Xagga maamulka Deni laftiisa, anugu ma dhahayo Puntland. Puntland iyo deegaankana col maaha, dadka Puntland iyo deegaankana col maaha, dadka Soomaaliyeedna sidooduba col maaha. Laakiinse waxaan ka hadlayaa Siciid Deni oo ciilcunsan ayuu Xasan ku dhacay. Somaliland oo Israa'iil soo gashayna waa lagu dhacay. Dowladnimada Soomaaliya wiiqantay ee waxaan difaaci lahaydna waa lagu dhacay, oo gaadhay heer wiil referee fiise in loo dhamey kari waayo. Adigu waxaa lagaa rabaa, adigu caqliga Ilahay muxuu ku siin wax qiyaasto. Dowladda saamaynteedu yeeli kari weyday in ay safiirkeeda Washington jooga uu goo kari waayey qiimo ahaan. War wiilkan ciyaartowga ah ee adduunka oo dhan ka soo baxay, wiilka yar wadaniga ah ee is soo saaray ee adduunka oo dhan uu wato, ee ninka Afrika qaarad dhan matalayay, ila wiilkan qaarad dhan buu matalayay. He was best referee, the finest referee buu ahaa, garsoorihii ugu fiicnaa qaaradda 2025 ku noqdo. Intaa odhan intaa iibi kari weyday, horta ma Israa'iil bay kaa difaaci kartaa? Ma drones bay kaa difaaci kartaa? Adiga marka oraysa horta waa inaad horta marka horeysa halista waa inaad ogaata. Ta labaad, halis kasta hal shay baa dawo oo waa loogi, waa midnimada. Midnimadiina horta adkaysta. Wax magaratada ha dhegaysanina. Kuwan wax magaratada ah ee idin kala qaybinaya iyo gulwadayaasha ah ha dhegaysanina.
Maamulka waxaa laga doonayaa inuu talada deegaanka dib ugu soo noqdo, inuu shirweyne dib u midayn dadka ah oo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo cid walba ay qeyb ka yihiin, dadka ahlu xalka ah ee weliba wanaagga jecel ee deegaankanna garanaya, halgankanna yaqaanay ee halgankan usoo dhintay. Dadkan horta waxaa nasiib darro ah, waxaan meesha ka buuxaa dee waa 2023 hadday wada yimaadeen. Marka waxaan waxba kalama socdaan. Aniga taladaas ayaan dhahaya. Qolada Somaliland waxaan dhahayaa wadahadalladan kooxdan siyaasadda ee sahnuuniyadda u gashay ka saara. Dadka ganacsatada ah iyo dadka aqoonyahanka, culimada iyo odayaasha dhaqanka u daaya. Haddii xitaa tirahdaan war waqooyi barina dawaaye, idinkuna dadka siyaasiyiinta ka saara, waa ka saarana, waa kula talidana, waa in laga saaro, waa in laga saaro oo la yidhaahdo maxay tahay dadka odayaasha waxgaradka la isku dayay. Sababtoo ah sidaad ka dareemaysa xitaa hadalkii guddoomiye Suleymaan Cabdi Madoobe, wuuba sheegay, wuxuu yidhi dadkan nabadda wada iyo guddiyada nabadda wada waa dad fiican oo dad xun maaha, laakiin masiibo kale iyo balaayo kale oo canaasiir kale oo dee waa raggii Israa'iil tegey oo wasiirra sheeganaya ayaa soo dhexgelaya mar walba oo khaaquul ku furaya. Marka project marka siis wada aragtid qof siyaasi ah, hal yar baan kuu sheegay, qof siyaasi ah oo nabad diidan hadaad aragto, mashruuc buu haystaa, mashruuca ayuu colaadu mashruuca ku haystaa. Marka taxadir aad u badan ayay u baahan tahay nabaddu. Fursaddii inagu aynu haysanay, kubaddii markaan inagu haysanay waynu diidnay. Wax magarato iyo dadaan weligood halgankan aan miiq dun u gelin ayaad u dayseen inay ka jawaabaan. Maalintii haddii taladayda qaado lahaa, aan ku war guddi magacaaba maanta nabadda ka hadla, today bay nabaddu bisishahay. Markay bisishahay kala goo sideedo bahashu, marka siyaasaddu sideedo markay bisishahay ayaa la kala gooya. Tallaabada militarina markaad fursadda haysid baa waxaa la demonstration, waxaa la diraa fariin, fariin baa la diraa. Maalinta aad awoodda leedahay baa fariin la diraa. Hadda waxaan arkayay, waxaan arkaa laba sheeko oo runtii waa sheekooyin dee caatifad leh, laakiinse waa sheekooyin haddana waaqica. Anigu eeg hadalkood isagoo caatifada ayuu haddana waaqica moogtay mararka qaarkood la shaqeeya. Niman reer waqooyi oo reer Somaliland ba waxay dhahaan 1991kii markii dowladda Soomaaliya Xamar ka dhacday ee lasoo galay, ciidankii SNM waxay doonayeen inay deegaanadan SSC oo dhan qabsadaan. Kadibna Caynamo ayaanu ka noqonay mise Og bay yidhahdeen, meelaha meelo tuulooyinkan uun xaggan galbeedka maarata isha kaga beegan Lascaanood kaga beegan ilaa 120 kilomitr meelahaas xagga isha baa lagaga hor yimid oo halkaasa nabad lagu qaatay oo waa la joojiyey deegaanka in la qabsadee ayay yidhahdaan. Marka waxay yidhahdaan maalintaa haddii fariin noocaasa la diri lahaa oo deegaankaas oo dhan gacanta lagu dhigi lahaa, dee muranba maanta ma joogin dadka. Marka arrintaas arrin kalea markaa halkaa ka dhalanaysa. Arrinta kale ka dhalanaysa waxa weye dadka reer waqooyi bari waxay yidhahdeen maalintii Oog laga soo noqonayay ee dhaweyda shalay aynu wada taagnayn dee inteena nool hadeerto 2023 bishii August, haddii maalintaa ilaahay Burco la qabsan lahaa bay yidhahdaan, Somaliland maanta nabadda lagama baryeen oo iyagana waxaa lagu gorgortami lahaa Burco. Waa laba sheeko xun, laakiin waa laba sheeko waaqicoodu soo uu dhacay baa laga yaabaa, waa laga yaabaa, because anigu tii 1991 kan ma qiyaasi karo dee, mana joogin, qiyaas ahaan awood ahaan say ahayd iyo inay suurtagal ahayd, laakiin dee tii maalintii dhawta way arkayn inay suurtagal ahayd. Marka cadaalad loo hadlan ka hadlay, cadaalad marka loo, laakiin waa laga yaabaa taas inay suurtagal ahayd, waayo dee ciidankii 26aad baa jabay, hubkii bay kasoo carareen ciidankii militariga Soomaaliya, dowladdii baa Xamar ka dhacday. Deegaankani jabhado iyo dee maarata malaha ma jirin baan umalaya waaweyn. Xaggan Buuhoodle waa laga yaabaa baa layidhi inay jabhado ka jireen, laakiin dhinacan Sool jabhado badan kama jirin baa layidhi. Dadkuna dad uu iska wada technocrat wada shaqaysta iska ahayn. Marka waa dhici karta inay noqoto, inkastoo iyadoo ay ka duwan tahayba Somaliland ay qabsatay dee Lascaanoodoo ay si kale ku qabsatay, laakiin tii 2023gii dee way caddayd inay fududayd, inay fududayd maalintii haddaan odayaasha dhaqanka iyo hogaankii maalintaasi aysan ka hadal Oog iyo meesha la yidhahdo Salinta dhexdooda, meeshan la yidhahdo Gumays ama Daarasalaam ba hadda loo bixiyey dhexdooda, haddaysan ku xakameyn dhalinyarada qaar baaba Og galay moogtale maanta warkii waa la wada hayaa. Yacni eg fiiri, marka maxaan ka wadaa? Fursaddu sideeduba nabaddu iyo colaaddu mid walba fursad bay leedahay. Haddeer maanta marka waxaan leeyahay haddaba qolada Somaliland, colaaddu fursad ma laha. Idinka xaggiina maanta iyo xaggan toonna fursad ma laha. Labada mantaqadood midna fursad ma laha. Fursadda ulahay waxaa weeye maanta quwado shisheeye haddaad isku halayseen ood keenteen Israa'iil aad keentaan, quwado ka daran baa imaanaya, Turki baa imaanaya, China imaanaya. Maxay tahay ii sheegeen waad aragtaa Xisbullah laga adkaa kari lahay, Xamaas baa laga adkaa kari lahay. So fakir noocaasoo khuluq khaldan iyo irbad iyaysan idinku qalloocanin.
Nabadda daacad ka noqda. Dadkan canaasiirta ah ee sanuuniyadda u galayna ha laga dhex saaro. Dadkiina waxgaradka ahi bal nabadda ku tuntuunsada, oo nabadda sida looga shaqeynaya ha noqoto si hufan oo nadiif ah oo wanaagsan, oo sida niyad wanaagga ay qoladii shalay Lascanood ka hadashay ee niyad wanaagga ay u hadleen oo kale dee u hadla, oo nabad isleeg oo mutual interest ah, oo qolo walba danteeda ay meesha. Mutual interest waxa weeye qolo walba inay meesha ka aragto danteeda ka aragto, oo nimayow derisnimada iyo walaalnimada iyo maamul deris la ah, oo wixii maaragtay adeetin ah ee qoladan ka yimaada qolada kale lasoo qabto, oo xitaa ilaa xad ganacsiga la furo, oo waxaasoo dhan ciduma diidana. Laakiinse waxaa la diidan yahay isku dowladeyn iyo isku indhagududin. And the end of the day, maamulkan hadeerto yuusan helin wuxuu xuquuq ogolahaa dowladda ka helin, lakin waa maamul rasmi ah oo federal member state oo dowladda federaalka Soomaaliya ogol. Idinku haddaad tirahdeen anagu waa go'anaa, Israa'iil baan aadanaa, dadkani Israa'iil ma aadayaan mana go'ayaan. Soomaali iyo Xamartaas laysku laynayo, laysku maartay baacsanaya bay ka dhursugayaan, halkaas Ilahay ku sugayaan. Intaa waa ina laysla aqbalaa. Soomaalida marka lama kala adkaa karo. Haddii qolo Israa'iil keento, qolona waxay keenayaan Turki. Hadday qolo Sacuudiga keento, qolona Imaaraad bay keenaysa. So marka adiga marka hore waxaynu ka badqabi jirnay arrintan loo yaqaano, waxa loo yaqaano abaanimada ama proxy warka iyo geopolitics. Tii haddii aad iba furtaanna waa ka dar oo dibi dhal, wayna sii xumaanaysa. Yaan layd isticmaalin, isdejiya. Taas waa taas. Qolada dadka Muqdisho jooga kolle, Xasan Sheekh Maxamuud cidna hadda lama taliso. Xasan Sheekh Maxamuudna dadku waysan fahmini. Ma day one bu wuxuu yidhi anigu anaa isku baahan. Adduunkana taariikh kasta akhriyayo, Hitler mooyaane qof yidhahda anaa kaliya isku filan lama hayo. Ambiyadii Ilaahay soo diray xitaa maysan odhan anaa isku filan, oo Ilaahay u wax soo waxyoonayay. Hal qof oo yidhi anaa isku filan waxaa laga haya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ka haya? Anugu ilaa 10 qof baan ka maqlay oo yidhi waan ka maqal. Yaa kuwii ka yidhi waan ka maqal baan ka maqlay oo yidhi madaxweynuhu shir buu saa nagaga yidhi, intaasoo jeer buu yidhi anaa isku filan, anaa isku filan. Haddaad isku filan tahay, waxaad kaliya isku filan tahay markaad gurigaaga ku jirto, aad labisanayso, aad qubaysanayso, aad cuntada cunayso, aad seexanayso, aad iskuulka aadayso, aad gaarigaaga wadatid. Intaa kaliya horta isku filanta. Laakiin xataa wax kale iska daayo, markaad qoyskaaga rangaraynayso, gurigaaga markaad maamulayso, keligaa iskuma fili. Qof keligii isku filan hadduu Ilaahay jiri lahaa, wajacalna kulli shayin sayjir maba timaadeenba. Laba shayba laba say looma sameeyeenba. Aadam, Nebi Aadam markii Ilaahay sameynayey buu odhan lahaa orod waa isku filan tahay, duurka gal. Iskuma filayn. Gabadh baa looga sameeyey, fedis laga soo jiiday. So this is waa waxyi shaydaani ah, waxyi shaydaani ah wey. Waana sababta loo.